Dhaqanka aan naqaanaa waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa meyd xantay, meyd xantay maaya ma meerto. Qofkii dhinta, qofkii wax ka sheegta, badda ma meerto dembigiisa, maayada baddaan dhahnaa. Waxaan marka rabaa inaan jawaab halkan ka siiyo ninka la yidhaahdo Yaxya Caamir, oo runtii aflagaado meel ka dhaca u geystay, Ilaahay ha u naxariistee, Admiraal Guuto ama Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf, oo ahaa taliyihii ugu ciidanka badda Soomaaliyeed, ahaa guddoomiyihii maxkamadda badbaadada qaranka, ahaa wasiirkii duulista hawada, xilal badan ka soo qabtay dalka. Maxamuud Geele Yuusuf wuxuu ku jiray dowlad dhisan ayuu ku jiray oo ka soo qabtay xilal. Wuxuu ka mid ahaa raggii qoray sharciga badda ee aan maanta haysanno ee aan ku dhaqanno. Ninkii dejiyey ee qoray ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Marka dowladdaasna Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayana qof walbaa ku jirtay, nin walbaa ku jiray. Haddii Maxamuud Geelle Yuusuf uu dembiile ahaa, Yaxya Caamirow, oo dowladdaas uu ku jiray darteed aada u leedahay ama maxkamadda badbaadada dalkoo joogay aada ku haysatidna, ina adeerka yaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Xuseen Kulmiye Afrax oo adeerkaa laxmiya ah. Maxamuud Geelle Yuusuf iyo Xuseen Kulmiye labadu waa dhinteen. Labadoodana kan janno galaya iyo kan naar galayana Ilaahay baa yaqaan, annagu ma naqaan. Marka inuu Xuseen Kulmiye ahaa nin fiican, Maxamuud Geelle Yuusufna ahaa nin xun, qiimeyntaas shacabka Soomaalida laga rabaa. Adigu midaad qiimeyn kartid maaha. Annagu labada nimood baa noo qiimaysiin, laba nimood Soomaaliya dowladdii ku jirtay xubno ka ah yaan ogsoonay. Maxkamadda badbaadada dalku ka shaqeynayo, okay, maxkamadda badbaadada dalka sharciyo badanay fulisay, daday toogatay, daday cafisay, daday xabsi da-aan ku xukuntay, daday dhowr iyo toban sana ku xukuntay. Waa dowladnimo, waa system jira dalka inuu maxkamad yeesho, kii dembi galaa dembi lagu qaado. Ilaahay ha u naxariisto nin maanta wax badan qabtay oo dalkanaga sharci u sameeyey oo kala dambeyn u sameeyey oo laga baqo. Maxamuud Geele Yuusuf markii la yidhahdo laga baqo, hay-addii xisaabi xilma leh dabagalka wasaaradaha markuu madaxda ka ahaa, waxaa markhaati aan ka nahay markii la yidhahdo wasaarad heblaaya maanta Maxamuud Geele Yuusufaa tagaayo soo booqahaya, inay wasiirada iyo agaasimayaasha isku kaadkaadin jireen oo ay ka baqi jireen. Wax kalena maaheene, waxaa looga baqaya sharciga ay ahayd. Sharciga ayaa looga baqaya. Nin laaluush qaatana ma ahayn, nin la gada karana ma ahayn, nin waxadana ma ahayn. Maxamuud Geele Yuusuf guri uu dhacay ma deganin, guri loo dhiso dowladda u dhistay oo dowladda siisuu deganaa. Hantina ma tacban, hanti iyo xoolo dadweyne ma tacbano, nin waxda ma ahayn Maxamuud Geele Yuusuf. Maanta waxaa maxkamadda jooga nin la yidhahdo Shuute oo aada qaraabo tihiin. 5 sanuu joogaa maxkamadda, darajadiisu waa gaashaano sare. Mushaarka uu qaataa waa $470, lacag gaaraysuu qaataa, mushaarkiisu waa intaas. Xamarna wuxuu ku leeyahay guri afar dabaq ah iyo Xamar ku leeyahay. Xaggee ka keena Shuute? Maxamuud Geelle Yuusuf oo dowlad international oo caalamiya u soo shaqeeyo, darajana ka qaatay, jenaraal ka qaatay, yaan Xamar guri afar dabaqa ku lahayn.
Dowlad weynoo dhisan u shaqeynaya. Waxaan rabaa inaan u sheego Yaxye Caamir. Yaxyow, 21 sano oo dowladdii uu ka tirsanaa Maxamuud Geele Yuusuf, kana mid ahaa adeerkaa Xuseen Kulmiye ka mid ahaa, ee dalka joogtay 33 sano iyo USC Xamar joogtaa. Adigaa afkaada ku qiraysa shalay inaad ka qayb gashay xaflad USC lagu dabaaldegayo, ma garatay aas-aaskeeda? Waxaan ku leeyahay, 21 sano haddii dowladdii Soomaaliyeed ay gaboodfal geysatay ama ay xasuuq geysatay ama ay dad dishay, Yaxye Caamirow, brofessor aad sheegataa mana tihid adiga, waa ku ognahay. 2 sanoo macallin tababar macallinaad u gasha La Foole uga soo baxday laguma noqdo brofessore. Waxaan rabaa statistic inaad samaysido 21kii sano ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre hadday wax dishay oy gabadfal samaysay ama ay dad xasuuqday, 33dii sano ee lasoo dhaafay USC waxay dalkan u geysatay xasuuq ah ma kuu tiro kooban yihiin? Ma kuu tiro kooban yihiin? Iskaba dhaaf xagga dhiga, dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay dad dishay waxaa ka badan maanta intii beesha Abgal ay dishaa ka badan. 33dan sano intii 21 sano dowladdii Maxamed Siyaad Barre Raas Gambooni ilaa mataqaanaa Lowyacaddo inta u dhexaysay ay xukumaysay waxay dil geysatay jilibka aad ka dhalato Abgaal Cusmaan intii maanta ay dileen ama ay ayagu iska dileen yaa ka badan 33dan sano. Waad ogtihiin tuulooyinka aad iska gubayseen iyo gabdhaha aad iska kufsanayseen iyo caqalada aada gubayseen, markhaati idinkaa ka ah. Inta aad dhibaato idinku isu geysateen Abgaal idinkoo ah, Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalkaa kama geysan iyo Maxamuud Geeli Yuusuf midnaba. Waxaan rabaa maanta dadka inaan ku baro, dadku inaan ku baro wax badan waa kaa xishoonnee, dadka inaan ku baraan rabaa, dadka inaan ku baro ayaan rabaa. Yaxye Caamirow, 91dii markii USC dalka soo gashay ee dhaca iyo boobka uu socday, kow Yaxye Caamirow waxaad kow ka ahayd baqaaradii Wakaaladda Ganacsiga Soomaaliyeed Enji ay lahayd ee raashinka lagu keydin jiray. WFP raashinka markay keento dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa xareyn jirtay, waayo raashinkaas wuxuu aha raashin lacag la-aan uu ahaayo dalka la keeno. Waxaan laga ilaalin jiray oo loo xareyn jiray iyadoo la ilaalihayo dalagga ama beeraha Soomaaliya wixii ka soo go-a, beeraleyda waxay tacbadaan iyo raashinkaas lacag la-aanta inuusan dadka beeraha mataqaana iskale uusan qiimo dhac ku imaan ayaa raashinkii WFP ay keento laga xareyn jiray si raashinkeenna lasoo saaro oo suuq u yeesho una gadmo dadka beeraleyda ah. Markaas kadib markii abaaru dhacdaa raashinkaas la qaybin jiray. Baqaaradii Inji ee ku yiila Garaash Geedoole, ninkii ugu horreeyey ee rartay ee dhacay ee weliba ku shirbay ee yidhi yuuda horteed waa USC, yuuda horteed yeegaan way iska yiil unana way iska yaabareen, ninka ereygaas ka baxana adigoo ahaa Yaxya Caamirow, adigoo dhacaysid baqaaradii Inji ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah Maxamed Siyaad Barre u keedin jiray. Kow ereygaas aduu kaa soo baxay. Waxaan ogsoonnahay Yaxya Caamirow 91da inay xabad kugu dhacday oo aada dhaawac noqotay. Maalintaad dhaawacmaysay Yaxya Caamirow oo ay xabadda kugu dhacday, brofesor maahane, waa aqaanaa, brofesor maahane, waa ogahay taariis anaa ogahay. 2 sano wuxuu ku jiray Lafoole, macalinimo ugu jiray Macalimiintii biil lagu xeray Lafoole u ahay. Markaasuu kuley jaamacadda Lafoole ka soo baxay. Dhaawaca xabadda kuugu dhacday maalintaad dhaawacmaysay, adiga iyo koox aad liidar u ahayd, magacaaga runtaa waxaa la yihahdaa Yaxya Suuro. Yaxya Suuro Caamirka aabbaha oo, laakiin Yaxya Suura xaafadda lagaaga yaqiin oo lagu ogaa, Yaxya Suura lagu dhihi jiray. Marka maalintii xabaddaas ay ku dhacaysay Yaxya Caamir ama Yaxya Suura ay xabaddaas ku dhacaysay, wuxuu dhacaayay dukaan uu lahaa oday Talyaani ah oo macmacaan lagu geli jiray oo la yidhaahdo macmacaanka Kabuuto, oo Baarfiyaad u dhowaa, Baarfiyaad u dhowaa. Nimankii galay dukaankaas Talyaaniga Kabuuta galay ee bilaqastow kow ka ahay, waana meeshuu ku dhaawacmay Yaxya Caamir ay xabadda kaga dhacdo. Adigoo tuuga, Yaxyow, oo isbaar Xamar kuu taal oo aan ku naqaan